Aad baan idin salaamaya saaxiibada malkaas aad joogtaan. Halkan warashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada qaybtii toddobaad ee qiisada aadka u xiisaha badan ee xanuunka adduunka. Saaxiibada, qaybta lixaad ee dabcan qiisada xanuunka adduunka waxay inoo joogtay dabcan wada sheekeysiga dhex marayay, qisooyinka jaceylka dhex marayay, sidoo kalena dabcan arrimaha jaceylka, dabcan sidoo kale ereyada aadka u macaanka badana la isla macaansanayay. Hadda Sahra iyo weliba Munasar weeyaane ayaa waxaa dabcan go'ay qadka taleefanka, gaar ahaan taleefanka Sahra ayaa go'ay. Dabcan iminkan waan sii qaadaa dhigaynaa. Hadda weli taleefanka waa uu damay, maadaama taleefankii uu ka damay inanta lagu magacaabo Sahra. Haddana Munasar ayaa mar kale soo kolgareeyay taleefanka uu dansanaa. Kadib jaajarka ayay soo qaadatay oo kadib way jaajareysay taleefanka. Kadib laba god ayadoo u maraya ayaa haddana waxaa koolgareysay saaxiibkeedii Munasar, waxayna tiri: "Munasar, aad iyo aad baan ku salaamayaa ee gacalyahayga cusbaayow." Munasar wuxuu yidhi: "Baby, xaggee iga aaday?" Sahra ayaa u jawaabtay, waxaana ay sheegtay in taleefanka uu dabcan uu ka damay jaajar la'aan, kadibna jaajar ay soo baaday goobtay, kadibna ay jaajarka iminkan isticmaalayso. Waxay tiri: "Macaan badan, jaajarka ayaa taleefanka dabcan ka dhammaaday, iminkan waan jaajar garaysanayaa." Munasar wuxuu yidhi: "Miyaa jaajar ku isticmaalaysaa taleefanka?" "Haa," ayay tiri, "macaan badan, sababtay tahay ma doonayo anigoo adiga kula hadlaya inaan dabcan kaa fogaado." Munasar wuxuu yidhi: "Macaan badan, hal mid ayaan kuu sheegayaa, ogsanow." "Maxay tahay waxyaabaha aad ii sheegayso?" ayay tiri Sahra. Munasar wuxuu yidhi: "Macaan badan, waad og tahay taleefanka markaad ku isticmaalayso jaajar, yacni waa culeys ayuu noqonaya, kadib dabcan kuleel ayuu sidoo kale isku bedelaya, kadibna wuu qarxaya. Macaan badan, iska jir. Inta badan taleefanada ee Samsungka waa halis weeyaan, markaad isticmaalayso waa inaad iska jirtaa," ayuu sii raacsiiyey Munasar. Sahra waxay tiri: "Qalbi, run ahaantii haddii dabcan aan iminkan wax ay gaaraan, waan ogsoonahay in adigan sidoo kale wax ku gaaro, laakiin waxaa iga muhiimsan codkaaga macaanka badan, codkaada shidan, codkaada hadda dee markastaan u baahanahay ayaa iga badan. Waa ku baryaa, dabcan keliya uma baahni ruux kale." Waayahay, Munasar wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan macaan badan, laakiin waa ku baryayaa iPhone hataa isticmaal, baby." Waxay tiri Sahra: "Macaan badan, waan isticmaalayaa, haye iPhone iminkanba dhagaha ayuu igu jiraa." Soo marka sismi ahay ayagoo saas wada sheekaysanaya, xilligana waa saqdi dhexe weeyaan, 1dii habeenimo weeyaan, aad iyo aad. Marka run ahaantii labada qof markay wada sheekaysanayaan oo dabcan de jaceylka aadka u xiisaha badan ka dhexeeyo, waxaan aaminsanahay in dabcan mar kastoo ay isku baahan yihiin. Dad badan ayaa jira oo waqtiga aan isku helin. Aniga qudheeda waxaa leeyahay, war dadka isjecel waa inay waqti isi siiyaan. Dadka isjecel waa inay inta badan isku huraan waqtiga. Tusaale ahaan oo kaleeto, dad baa dhahaya inta badan aniga waxaan doonayaa in aan dabcan dee inta badan jecelkayga waqti ma isiiyo. Marka adiga ahaantaada ka keenso, waqtiga in la siiyo waa midka ugu muhiimsan weeyaan. Marka Sahra marka dambe waxay tiri: "Macaan badan, xilligan waa xilli saqdhexe weeyaan, waxaana doonayaa in aan, maxaa la yidhaahdaayo, aan iska jiifto. Macaan badan, marka waa inaad ifasaxdaa." Munasar wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan macaan, laakiin hadday teleefonkaba uu kaa damay, waa iminkan, waa inaa iminkan macsalaamaysaa. Maxay jeceshahay inaad igu macsalaamayso?" ayay tiri Sahra. Munasar wuxuu yidhi: "Waxaa jira hadal aad iyo aad u macaan badan, mar kastana markaad i tiraahdo waan naxariis ayaan dareemayaa. Waa ku baryayaa Sahra, haddii dabcan aad tiraahdo keliya ereyada qalbiga u roon, intaas ayaa iga badan, maca salaameyntaadana waan qaadanayaa," ayuu sii raacsiiyey Munasar. Sahra waxay tiri: "Maxaan waa ku jeclahay, sidoo kale inta badan waxaad ka habboon tahay ama waxaad ka fiican tahay dhammaan ragga adduunka ku nool." Munasar wuxuu yidhi: "Maxaan bes iga dheh, aniga haddii markasta lay amaano waxa weeyaan waan isku boboogayaa." Marka Munasar qudhiisa macan badan wuxuu yidhi: "Hal mid ayaa kuu sheegaya, laakiin hal mid indhaha isku qabo." Sahra waxay tiri: Maxaa dhacay indhaha marka isku qabanayo ee ma ila joogtidee?" "Maya, indhaha ha kala qaadan camal." Kadib indhaha ayay kala xirtay. Munasar wuxuu yidhi: "Macaan badan, waa ku baryayaa, ha khiyaanin ee indhaha isku xir." Marka dambe Sahra indhaha ayay xirtay, si tartiib ah ayaa wuxuu yidhi: "Macaan badan, sidoo kale waan ku jecelahay." Bal ka waran jacaylka oo inta badan markii dee dabca la ismacaansanayo, waana jacaylka daacadda weeyaan. Inta badan run ahaantii marka aan ka sheekeynayo labadan ruux waa Sahray weliba Munasar weeyaan. Aniga qudheeda waxaan dareemayaa hadda jacayl, farxad, sababtay tahay waxaad ka sheekeynaysaa laba saaxiibo.
Waxaad ka sheekeynaysaa dad jaceylkooda uu yahay aad markaasi u macaan badan. Adig kadib subaxiyaa la gaadhay. Subaxii marka la gaadhay, Saara ayaa teleefonka ka wacday saaxiibkeeda Munasar asagoo hurda. Dabcan waana xilliga salaada weeyaan. Isku markii teleefonka uu qabtay, xataa micnaha teleefonka ma uusan fiirin qofka soo wacay. Wuxuu ku bilaabay, "Maxaan badan, arooryo suban, subax wanaagsan," ayuuna sii raacsiiyey. Saare waxay tiri, "Maxaan subax wanaagsan, laakiin horey ayaaba iga qabatay teleefonkee." Wuxuu yidhi, "Run ahaantii teleefonka markii laiga soo waco, war 100 qof ay soo wacaan, laakiin qofka keliya oo aan micnaha niyaddeeda og inay soo wacayso waa adiga weeyaan." Marka dambe Saare waxay tiri, "Wallaahi macaan badan, iminka ayaan soo kacay, salaadana iminka sunna ayaa tugtay, waana wada duceysanaynay. Keliya ducada waxay ahayd in labadeena aynu markasta waqti wada qaadano, gacaliyahayga mustaqbalkaad noqotid, ilmahayga aabahooda noqotid." Marka dambe Munasarna wuxuu yidhi, "Gacaliso, waan kaga mahad celinaya, laakiin iminkan ayaan aniga soo toosay, waxaan isku diyaarinayaa inaan masaajidka aado, salaad subaxna aan soo tugto." Kadib ninka odayga wuxuu yidhi, "Maxaan mahadsan tahay 100%, hadda ayaan soo kacaya, run ahaantii aan indhan fax fax ayaan ahay," ayuu yidhi. Dabcan xilliyada muhiimka ah ee dabka ama dadka markay jecel yihiin ama inta badan lamaanayaasha jacaylka uu ka dhexeeyo, xilliyada muhiimka ah, tusaale ahaan oo kale markii ugu dambeysay ama markii ugu dambeyso, dabcan dee xilliga hurdada markaad tiraahdo "Macaan badan oo ku jeclahay," subaxii markuu soo kacona aad ku jeclaha tiraahdo, qofkaasi waxaan aaminsanahay inuusan meel cidlaha kaga tegin. Qofkaasi waxaan aaminsanahay inuu dabcan uusan kaa fogaanayninba, sababta tahay waqti kasto waad la hadlaysaa. Waqtiyada qaar inta badan waxaa ku muhiimsan, waqtiyo waxaa jira aad u muhiimsan iyo waqtiyo waxaa jira micnaha aan muhiimsanayn. Tusaale ahaan oo kale, inta badan waqtiyada maalintii oo kale, haddii saddex mar, shan mar la soo waco, waqti badan la soo waco, waqtiga la isla qaato waxaa ka muhiimsan qofka markuu jiifanayo. Tusaale ahaan oo kale, gabadha markay jiifanayso oo waqtigii micnaha adiga haddii 4 saac jiifanayso habeenimo ama adiga xilliyadaas oo kale ama 5 saac habeenimo oo kale, haddaad tiraahdo oo haddaba si degan aad tiraahdo, "Macaan badan, waxaad tahay qofka keliya aan u baahanahay," oo yacni xilligaas oo kale, maxaa la yidhaahdaa, aad raab saarto, waxaan aaminsanahay qofkaasi adigaa leh. Haddana waxaa kasii daran subaxii marka aad soo toosi rabto, qofkii kusoo waco bes waay. Waxaan aaminsanahay labadaasi qof maba kala harayaanba. Marka dambe adiga subaxii kadib hal saac, Munasar wuxuu yidhi, "Macaan badan, maanta waxay iga taagan tahay, maanta waxay iga heesaab inaas aragno. So marka macaan badan, maan jaaniskaada ka waran?" Marka dambe dabcan Saare waxay tiri, "Macaan, haddiiba labadeen aan is arkeyno, maxaa diidahayaa? Waan is arkeynaa, waqti waynu wada qaadanayna, xaggee ayaa ku imaanaya?" ayay Sahra tiri. Munasar wuxuu yidhi, "Dabcan macaan badan, maanta guriga waa cidlo weeyaan, marka bajaaj hore usoo qabso, guriga imow, yacni isgooska markaad imaado dhanka Soobe haddaa imaado, anigaa kusoo doonayo. Marka macaan badan, dhib ma lahan, waa imaanaysaa soo maha?" Saare waxay tiri, "Macaan badan, waa ku imaanaya." Waaya saaxiibada, qaybta toddobaad intan ayaa ku hakinaya, aan kusoo gabagabeynaya. Qaybta sideedaad la soco, waana is arkayaan, waqti macaan badanna waa isla qaadanayaan. Laakiin channelka subscribe inoo saar, waana mahadsantahay.